Barakaatu. Calaykum salaam. Waan salaamaya sheekh. Magacaygu waa Cabdirashiid Axmed. Salaada maqrib ayaa imaam na dujinayay. Ragcadii koowaad markuu na dujiyey, isla markaana tii labaad aynu dhamaysanay oo rabay inuu itixaadka u fadhiisto ataxiyaadka, ayaa waxaa dhacday in uu iloobay, isla markaana uu sare istaagay. Waxaana dadka ayaa xusuusiyey, dib ayuu usoo laabtay. Dadkii laba qeyb ayay u kala jabeen, qeybna way istaageen, qeybna fadhiga ayay ku sugeen. Marka salaadaasi maxay noqonaysaa xukunkeeda? Ma in dib loo soo wada celiyaa mase saa ayay ku ansixaysaa? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdu lilah. Marka koowaad, Cabdiqaadir, ow sahwigii iyo halmaanku waa dhici karaa, atixiyaad laga tegayna waa ku dhici karaa, ka hor iyo kadibna waa dhici karaa. Qofkan hadduu sahwiyey dembi ma laha. Marka labaad, marka uu istaagay ee subxaan Allah la yiri, halka uu marayay bay ku xirantahay. Hadduu wada istaagay inuu soo noqdo ma ahayn. Waxaan leeyahay hadduu atixiyaadka uu ka tegay wada istaagay baan leeyahay, inuu soo noqdo ma ahayn, waayo atixiyaadka horena sunno wey, taagnidan la galayna farad iyo waajib wey. Waajib haddii la galana sunno looma laabto, ma saxnayn inuu laabto. Kadib dadkii hadday qaar fadhiga ku sugeen, dadkaasi wax dhiba khalada ma samaynin, iyagoo rajo ka qaba inuu soo laabto. Isaga markii la baraarujiyey inuu laabto ma ahayn, laakiin waxaa laga yaabaa inuusan aqoon u lahayn oo farad baad gashay, sunno looma noqdo inuusan garanaynin. Masaladan oo kalena jahligu waa cudurdaar waayo. Saa darteed noqoshada hadduu kas u noqon lahaa isagoo garanaya, salaadiisu way jabi lahayd, way buri lahayd. Laakiin haddii dhici karta inuusan garanaynin, noqoshada uu noqday waa khalad, laakiin salaaddii jebin mayso. Qolada fadhiga ku sugaysa inay had markuu noqday la ataxiyaadsadaan dhib ma laha. Qoladii istaagtoo garanaya farad inaan laga noqonin inay raacaan maaha, inay taagnida ku sugaan oo atixiyaadka markuu soo dhamaystay ee soo noqdo faatixadooda iska akhristaan, qur-aan kale iska akhristaan, markuu ruco la rukuucaanna iyadana waa sidaa saxana loo ogolyahay. Hadday qaarkood oon garanayna la noqdeenna waa sidiisoo kale, xun kaloo dhibaato ma laha. Intaasi waa xad jahli iyo qalad cudurdaar geli kara wey. Haddii dadka qaarkii ka shakiyaan oo markuu fadhiga ku noqday kaba goostaan salaadana, dee isagoon qofkuba qaldamin baa duruuf qofka la soo darastay intuu salaada goostoo tiisa dhammaystira iska tegi karaa, sidii Mucaad ibni Jabal radi allahu canhu ardahu ninkii ku daba tukanaya salaadiina ku yar dheereeyey u arkay ee qisada dheereed ka dhalan jirtay oo u sameeyey. Marka qofku imaam iyo ma'muumnimada niyada isku xirta. Hadduu qofkii ma'muumka ahaa ee goosto, imaamkana uu ka goostaay, salaadiisana iska wataa, way bannaantahay, ama sabab sharciga ha jirto ama yaanay jirin. Kadib sabab baa jirta iyo ma jirto, ma dambaabay mise ma dambaabin bay saamayne, salaada sixadeeda saamayn mayso. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayran.